Hay-addan in la abuuro waddanku u baahnaa maalgashi. Tusaale ahaan, hadda dry portka waxa la yidhaahdo waddanka marka laga dhoofinayo, sida liinta, sisintoo kale, muuska, dadka ganacsatada Soomaaliyeed dhibaatay kala kulmaan. Laakiin hay-ad maalgashiga, maadaama maada wasaaradda qorsheynta ay keento, waa wax fiican, laakiin maalgashiga waa la sameynayaa. Inta waddanka iyaga inta badanoo hadda la maalgashto waxaa la siiyaa meelaha mashaariicda fiican ay ka soo baxayaan oo ganacsato Soomaaliyeed oo maarajo garayn karta ama dhaqaale gelin karta dad ajaaniba. Marka waxaan rabaa sharcigan maalgashiga muwaadinka iyo qofka ajanabigaaba inay u sinaadaan, oon qolo gooniya oon dadka ajaanibta aan lagu riixin. 30kii sano waddankan ganacsato Soomaaliyeed baa badbaadisay oo maalgelisay oo waddanka halkan soo gaarsiiso, maanta bangiyo furatay, shirkado furatay. Marka waxaan rabaa wasaaradda ganacsiga inaan qolo gooniya horta loo leexin. Hay-addaana waa hay-ad muhiima. Marka wasaaradda qorsheynta keliya ku xiraanaysa, wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradaha lamida ayay baartaleen la noqonaysaa oo la shaqaynaysaa. Marka wasiir, hay-addan waa hay-ad waddanku u oomanaa oo shaqo abuura. Hadda waad aragto, beeraha iyagii dala kama soo go'o, jidadka waa go-an yihiin, dadku waxay ku maalgashtaan ma haystaan. Tusaale ahaan, maanta waxaa ka soo go'o Jilib oo kale Xamar la keenayo, halka tan isbaara waxay ku timaadaa Xamar iyo Muqdisho dhexdeedu $150. Marka halkaa tanoo China loo dhoofiyo, sintaana waxay ku tagtaa China $25. Marka dhibaatadaasna waddanka waa ka jirtaa. Hay-addaana in la abuuro waa waxaan aad iyo aada usoo dhaweynayna.